Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawata janaalka Tusmada Filmada, meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaalada iyo warbixinada ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas hoosdhan waxaan warbixinada ugu dambeeya oo aad la wadaagi karna daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filmada. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa lacagaha hoose uu ka sameynaya filimka Tiger 3 ee Salman Khan hogaamiye ka yahay qeybaha tiyaatarada. Waxaan isla eegi doonaa shalay wacdaladii iyo lacagaha oo kala imaaday qeybaha tiyaatarada. Filimka Tiger 3 ayaa wuxuu noqday mid lacag hoose sameeyey Talaadadiisa iyo shalay, kaas oo ka fiicnaa filimka maalintiisa Isniinta, kaasoo filimkaas uu ka faa'iidaystay fasaxyadaha Guru Nanak Jayanti. Filimka ayaa wuxuu ku guul dareystay inuu isku celiyo si fiican marka loo fiiriyo qeybaha Gujarat. Wuxuu filimkaas uu ka noqday mid uu dhibaatooyin usoo bilaabtay tan wixii ka dambeeyay Axaddii. Filimkan ayaa wuxuu ku wajahan yahay isbuuciisa labaad sida guud inuu la imaado lacag gaaraysa 24.50 crore, taas oo dollar ahaan u dhiganta 428,696 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa shalay oo Talaada lacagoo la imaado waa 2 crore, taas oo dhiganta 34,995 ee doolarka Mareykanka. Filimkan hoos dhaca uu sameeyay Talaadada ayaa waxay noqonaysaa filimkan inuu ku adkaa doonto lacagihiisa, isagoona Animal oo tiyaatarada uu kori doono. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu ku istaagi doonaa markaan sida la sheegay 270 crore. Filimkan Salman Khan quus ayuu taagan yahay, hit wuu noqday, ase ahaatee suurtagalnimadiisa kale filimkan wacdarada oo dhigi kara sanadkan ayaa meesha ka baxday. Filimkan isbuuciiskood waxaa la imaaday 242 crore. Filimkan shalay oo Talaado wuxuu la imaaday 2 crore, taas oo u dhiganta 34,994 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad lacagihiisa waxay maraan 21 crore, taas oo dhiganta 367,454 ee doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jalaaga Salman Khan ayaa markan waxaa la sheegay in dib loo baari doono ama dib loo hagaajin doono loona kordhin doono ciidamada ilaaliya ka ah. Salman Khan ay ahayd in sanadkan bilowgiisa ee loo kordhiyay ciidamada ilaaliya ka ah kadib markii ay warqadooyin badan ee kasoo gaareen burcadka Lawrence Bishnoi, kaas oo ugu hanjabay in jalaagan uu dili doono, kaas oo warqada uu kasoo diray qeybta xabsiga, iyagoo sidoo kalena ay sheegteen dilka heesaaga reer Punjab ee lagu magacaabo Sidhu Moose Wala. Bishnoi ayaa wuxuu yahay mid Salman Khan fariimo kala duwan oo hanjabaada usoo diray, kuwaasoo Bollywood superstarkuna ku qasabtay in loo sameeyo ciidamo daba socda, kuwaasoo ilaaliya, iyagoo sidoo kalena ay wataan qoray ay isku difaacaan. Markan ayaa arrintan waxay noqotay mid soo efbaxday maalin kahor kadib markii ninka saaxiibkiisa ee reer Punjaabka ee fanaanka ee Gippy Grewal in lagu weeraray gurigiisa oo Canada uu ka degan yahay, kaas oo ay ahayd waanin loo dirayo saaxiibkiisa Salman Khan. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid lagu eedeynayo in uu saaxiib dhan uu leeyahay Salman Khan, taas loo arkay in fariintan asiga uu gaarsiin karo. Booliska ayaa markaan dib wuxuu u fiirin doonaa ayaa la sheegay ciidamada amniga sugi kara Salman Khan haddii loo kordhin karo iyo haddii kaleba. Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid markaan cabsi soo wajahaysa sida la sheegay, maadaama ay soo daba tarayaan baaqooyinka dilka ee loo soo jeedinayo iyo sidoo kale in saaxiibkiisa lagu weeraray qeybta Canada. Booliska ayaa markaan waxa ay wadaan ficilada ay ka qaadan lahaayeen weerarkana ka dhaca Canada, iyagoo sidoo kalena ay sheegeen in ay si walba ku qaadatay inay sugi doonaan amniga jalaagan Salman Khan. Gippy Grewal ayaa wuxuu yahay mid gurigiisa ku sugnaa xilliga lasoo weerarayay ee gudaha Vancouver ee Canada, wuxuuna uu ahaa mid saaxiib ay wada yihiin Salman Khan. Si kastaba actarkan iyo sidoo kale heesaaga reer Punjab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in uu ka walwalay arrintaasi. Markaan booliska ayaa laga rabaa in ay warbixino u dhawaadaha kasoo saaraan, kuwaas ku aadan in jalaagan amnigiisa lasii sugi doono iyo in kaleba. Waaga dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa waxaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono filimka War 2. Isku diyaariya ayaa la sheegay inaad daawataan filimka lixaad ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan ee shabakada Yash Raj Films iska leedahay. Filimkaasna waa War 2, kaasoo si rasmi lagu dhawaaqay maanta in la daawan doono Agoosto 2025, kaas lagu aadiyay xilli fasaxa. Wuxuuna filimkan oo hadalhayntiisa ay bilaabtay tani markii lagu dhawaaqay in filimkaas hogaamiye ka noqdeen Hrithik Roshan iyo Super Junior NTR. Waxaana wararka markaan ay sheegaya in ay qabsadeen xilliga xorriyadda dalka Hindiya u dabaaldegayso, waxaana ay tahay mid xiise leh markaan oo qof walba ay isku diyaarinayso filimkan, inkastoo 2 sano ay ka harsan tahay.
Junior NTR ayaa waxaa suurtagal aheyd ayaa la sheegay in filimka War 2 oo duubistiisa oo bilaabo January ee sanada soo aadan. Hasaatee wararka markaan waxay sheegaya in jalaaga oo dib uu kaga dhici doono, maadaama uu filimka Devara oo lagu rabay oo la rabay in uu dhamaystiro December dabeeqada sanadkan ayaa arrintaas dib u dhacday. Markaan waxaa la sheegay in jalaagan uu dib loo dhigi doono filimkaasi, duubistiisna uu bilaabi doono, sidoo kalena uu dhamaystiri doono duubista filimka Devara. Intaas kadibna Junior NTR waxaa sheegay xafladda Sankranti kadib inuu duubista bilaawga Februaayo uu ku bilaabi doono ee filimka War 2. Si kastaba Junior NTR ayaa nafsahantiisa sanadkan waxa uu caddeeyey inuu duubis la bilaabi doono Hrithik Roshan ee filimka, isagoo sheegay inuu Herfa uu qaadi doono jalaagan maadaama oo doorka xumaanta filimkaasi War 2 laga siiyey. War 2 ayaa warar kale sidoo kale waxay sheegaya in lagu soo daray atirshada Kiara Advani. Saata wararkaasi warar si rasmi ah lagu dhawaaqo maahan oo weli lama soo dhammaystirin. Filimkana wuxuu yahay mid pre-production maraya amaba soo saarista horumaraya, iyagoo warbixinada kale, castingka iyo sidoo kale waxyaabaha kalena dhowaan lagu soo dari doono. Six Junior NTR waxaa lagu arki doonaa inuu laadar ka noqon doono filimka War 2, kaasoo directorka ayaa directorka Brahmastra ee Ayan Mukerji. Sidoo kale Hrithik Roshan wuxuu kusoo goli doonaa doorkiisa filimka Kabir. Salman Khan iyo Katrina Kaif iyo Tiger 3 filimkooda ayuu wuxuu ahaa mid muuqaal gaar ah ku lahaa Hrithik Roshan. Si kastaba taageerayaasha markan waxay sugi lahaayeen Agoosto 2025 inay wada daawadaan markooda ugu horeysa shaashada ee kasoo wada muuqdaan Junior NTR iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Ugu dambeyn daawad, waxaan isla eegi doonaa waxaa lasoo saaray aragtida koowaad ee filimka ay ku midoobeen Jayam Ravi iyo sidoo kale Nithya Menen, filimkaasoo lagu magacdaray Kadhalikka Neramillai. Jayam Ravi iyo sidoo kale Nithya Menen ayaa waxay kuwa markooda ugu horeysa filim jaceyla xirfadooda kasoo wada muuqan doona, waana filim cusub oo Tamil ah kaasoo lagu magacdaray Kadhalikka Neramillai, taas oo marka la fasiran ay u taagan tahay waqti uma hayo jecel, kaas oo sidoo kale uu yahay filim jecela oo xiiso leh. Film soo saarayaasha ayaa waxay soo dhignay aragtida koowaad filimkaasi, kuwaas oo kasoo wada muuqdeen labada hogaamiye ka filimkaasi. Filimkaasi ayaa director waxaa ka ah actarka markii dambena naqday siyaasiga Udhayanidhi Stalin xaaskiisa ee Kritika Udhayanidhi, waxaana sidoo kale ay tahay mid ay iska leedahay shabakada Red Giant Movie. Waxyaabaha xiisaa leh waxay tahay in aragtida kooda Nithya Menen filimkeeda lagu lifaaqaya Jayam Ravi, taas ku in labadooda in door isla siman ee filimkaasi ay kaga soo muuqan doonaan. Filimkaas sidoo kale waxaa la xaqiijiyay inay qayb ka yihiin Yogi Babu, Vinay Rai iyo sidoo kale Lal, kuwaasoo door muhiim ah filimkaas laga siiyey. Filimka qaybta heesta ee composerka waxaa iskale ee Arraxmaan. Filimkan ayaa wuxuu ka dhigayaa filimka afraad ee directorkada Kritika Udhayanidhi, taas oo filimka ugu horeysa ee director ka noqda waxaa filimka 2013-kii la daawaday ee jaceylka shactirada ee Vanakkam Chennai, kaasoo hogaamiye kahan Shiva iyo Priya Anand. Filimkaas wuxuu noqday film guuleystay, kaasoo qof walba ay soo wada dhaweeyeen. Sidoo kale heesiisa waxay noqdeen kuwo chartbuster, waxaana garaaceen Anirudh Ravichander. Si kastaba filimkeeda kale ee Kritika wuxuu ahaa filimka Kali, kaasoo hogaamiye kahan Vijay Antony. Filimkaasna waxaa la daawaday 2018-dii. Sidoo kale 2022-kana waxay la imaaday filimada taxanaha ee qeybta web serieska ee Paper Rocket, kaas oo hogaamiye kaan Kalidas Jayaram iyo sidoo kale Tanya Ravichandran. Markaana fiina atishaha Nithya Menen ayaa filimkooda ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka reer Malayalam, kaasoo lagu magacaabo Kalambi, wuxuuna film ku saabsan arrimaha daraamaha, waxaana directorka TK Rajiv Kumar, waxaana hogaamiye kan jilayaasha Ranji Panicker, Rohini, CJ Varghese iyo kuwo kaleba. Markaan fiina jilaalagan Jayam Ravi, filimadiisa ugu dambeeya lagu arko wuxuu ahaa sanadkan filimka Ponniyin Selvan Part 2 iyo sidoo kale filimka kale ee Iraivan, kaasoo kala soo muuqda atirshada Nayanthara. Si kastaba labadan ayaa markaan isku diyaarinaya in markooda ugu horeysa film ay ku midoobaan, filimkaas oo ah film reer Tamil ah. Inta ayaan kusoo koobna daawad warbixinadan muuqaalada maanta ku qaada dhigin wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo saaran waxaan wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka shaaleegna soo saxaabtiin la wadaag, waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladin oo la falgashaan leegta asxaabtiin oo la wadaagtaan meel walba aad joogtaanna. Maalin wanaagsan.